Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Wixii laga baqi jiray hadeertan Maraykankii afka hee kula dhiiranayaan inay dhahaan oo si cadcaday ah. Maxay tahay arrintaasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Iyo sidaas oo kale, nacam, dadka lagu tilmaamo jawaasiista aadkay aadka dabcan ugu dhex jira siyaasadda Maraykanka oo hal hal farta loogu fiiqaayo. Iiraan oo jabsatay ayaan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale sirdoonka Israa'iil macluumaad ay dabcan keyd u ahaa iyo dagaaladii Gaza ka socday maxaa ka soo kordhay. Iiraan ayaan ku laabanayna sidaas oo kale oo ka hadlaya wasiirka arrimaha dibadda nuclearkooda dhibaatadii gaatay iyo waxyaalaha laga baqaayo. Aan se ku bilowna hal mar Maraykanka iyo Australia iyo Jaban maxaa kala haysta? Ma og tahay inta badan waxaa la dhahaa Maraykanka keligiis waxma weeraro, oo inta badan taariikhdan casriga ah lama arkin ama lamaba arkinba aslanba, yacnihi intuu isaga baxo waddan keligiisa intuu dagaal la galo oo ay maya, badanaa wuxuu wataa dad markaasi caawinaya dowlado. Hadda marka arrinta Taiwan cirkaasa isku sii shareeraysaa. China marba mar ka dambeysa wax u naxdin leh. Kaneecooyinkii waad ogeedeen oo kaamirooyinka ahaa ee droneskana ahaa, sidaasoo kale ku dar. Waxaad ogeedeen droneska diyaaraddii weyneed ee kumanaanka soo tuuraysa ee drones ah. Shalayta waxaa la arkay waa maxay? Taangiyo tiro badan oo badan oo badan oo siday dhulka ugu socdaan haddana badda ka daran oo ka khatarsan siday dhulka ugu socdaan ugu soconaya, ka xawaaro dheereeya taangiya kuwaasoo dabcan haddana aanan karin xabadda sida leeyahay ama gantaalada karin, yani waana doomo ahaan, laakiin waa taangigii had ogow keliya doon ahaanay u sameeyeen, banaankan uu ku socdaa, baddana uu ku socdaa. Taangiyadaas waxyaalaha cajiibka ah oo lagu sheegayo ama ka midka ah qalabka ay wataan ayaa waxaa ka mid ah qaarkooda sida helicoptertii oo kale u duuli karayaan. Wax ka dhe marka, yani waxaan ula jeedaa dhulkay ku socdaan waa normaal, baddii ku soconayaan, haddana wayna duuli karaan, waana taangi caadi ah. Marka almuhim arrinta Taiwan marka ayay dhoolatuska intaa la eg u sameynayaan, waana tay taangiyadaasi tirada badan ay dhinaca Taiwan xoogaa usoo dhaweyn, uma soo dhaweyn, lakiin adiga eriyadaas meel laga arki kara sidaas oo kale ayay leeyihiin. Marka Maraykanka gaar ahaan Pentagonka ayaa wuxuu cadaadis ku saarayaa Jaban iyo Australia oo leeyahay waxaan doonaynaa mowqifkiina. Yurub waan ognahay, waan isku hadleyn karnaa, haddii wax dhacaan garabkayna taagan tahay, meel alle meeshaan galnay nala galaan. Manaa adinka sidee xaladiina tahay? Waxaan doonaynaa in hadda aad noo caddaysaan China annaga haddaan isku dhacno arrintan Taiwan ku saabsan, dagaalka ma ku jirtaan oo manala soo safanaysaan oo manala soo galaysaan oo China dhinaciisa hee dhinaciina adinkana maka garaacaysaan? Iyo xogaa Australia iyo China, macnaha Jaban ula jeeda oo adiga hadalkooda caddeen weli. Taasi waa taa. Ayib, Iiraan arrintan ayaa kasoo yeertay wasiirka arrimaha dibadda Ciraaqji. Xaqiiqatan arrintan hadday sidan tahay oo aynan ahayn wax haddee laisku baqsiinayo, waa arrin culus, Carabtana dhibaataa haysata. Wax weeyaan wuxuu leeyahay khatar waxaa jirta shucaaca nuclearkii Maraykanka uu garaacay in ay xilli walba ay baxsan karto oo dhibaato meeshaa la eg ayaa jirta oo nuclearkeena gaaray. Iyo sidaasoo kale bambooyinkii uu ku garaacay oo naftirkooda ahaa kuwa halis badan oo khaasatan goobtii ay ku dhaceen iyo dhulkii ay duleeliyeen iyo macnaha qaraxa ay sameyn karaan xilli walba. Ogow way qarxeen, laakiin maadaama hal gantaal unan ahayn, yani waa gantaal laakiin kumanaan ama boqolaal dheh, yani kumanaan ma ahan, waa yani intaasoo gantaalo kale yaryar oo bambooyin camal ah ayaa ku rakiban, kuwaasoo laga baqayo uu leeyahay inay hadday qarxaan dhibaatooyin badan inay sameeyaan. Marka waxa ugu weyn waxay tahay waa shucaaca laga baqaayo ee nuclearka haddii dabcan arrintaasi ay sidaa ku socoto. Marka almuhim falanqayaashu waxay leeyihiin ma laga yaabaa inuu ula jeedo bakdin in haddee dariskan iyo yani caalamkii iyo xoogaa arrinta loo weyneeyo. Qaarna waxay leeyihiin weli Iiraan xataa ma oga arrintan, maxaa yeelay sida duqeyntay u dhacday marka la fiiriyo ilaa haddeertan Iiraan rasmi kama hayso hadallo ah ama yani akhbaar ah meeshaasi wixii ka dhacay, maxaa yeelay waagii ilaa haddeertan bayaan rasmi ah oo khasaarahaasaa dhacay ma aynan soo gudbin, taasoo ay leeyihiin macnaha wax weyn ayaa jira iyo wixii la midka ah. Dagaaladii Gaza ka dhacay maanta videokan ka horrey aan kusoo sheegnay iyo dabcan sida akhbaartii ugu dambeysay hadda soo dhacday ay sheegayso. Ha Xamaas waxay dhaheen wajhan liwajh, waxaan dagaalka foolka fool ah dabcan na dhex maray ciidamada Israa'iil. Sidii hore aan u sheegnay wuxuu dagaal ku bilowday qaybna hobiyaal dhinaca Khan Yunis iyo dhinaca Shujaaciya, labadaas goobood ka dhacay. Marka qaybna hobiyaal oo ku bilowday, qaybna wuxuu ku bilowday weerar dhabagal ah, ciidamo socda inta jid loo galay.
Ayaa dagaalkii saas oo ku macnaha dhacay. Marka almuhim, khasaaraha Israa'iil ilaa hadeertan la sheegayo waa afarta askari ay soo celcelinayaan iyo helikabtaradii badnaa. Laakiin nacam, Xamaas waxay sheegaysaa dagaalka inuu ahaa mid adag. Kolley ayna soo wada alaabtii videogii Iiraan. Hal mar aan ku laabano. Marka haddana arrintan ayaa dhacday. Waxay leeyihiin, waxay weliba saxaafadda Israa'iil ayaa arrintan soo bandhigaysa kana soo qaadanaysa, Aljazeerana ayaday ka soo qaadanaysaa. Marka waxay leedahay bayaanaadka ciidamada Israa'iil ee sirdoonka Israa'iil u keydsan, weliba siriga ah, ayaa aad iyo aad iyo aad hadda looga shakisan yahay Iiraan inay jabsatay. Maxaa yeelay, leeyihiin, meelihii ay Iiraan daraad weerartay iyo saraakiil qaarkooda ay dishay, macquul maba ahaynba saraakiishaasi in la ogaado ama meelahaasi in la ogaado. Taa marka waxay caddaynaysaa yacnihi Iiraan, nacam, macluumaad badan ayay jabsatay, ay u qaadatay. Ugu dambeyn aanu imaano Maraykanka iyo arrin waxaa jirta dabcan dhiirasho muddooyinkan soo baxaysa. Ninkan Tucker Carlson ayaa hadal dheer jeediyey. Kale waa kana, waa isla isaga waryihii weynaa ee hadirtan Trump si ay isugu macnaha fiicfiicneen oo ahaana dabcan saaxiib aad u dhow Trump. Waxaana laga hadlayaa ninkii Jeffrey Epstein ahaa iyo dabcan cidda u shaqeeyey. Ogow, waxaa mamnuuc ah oo xataa la dhihi karaa dembi ahaan lagu tilmaami karaa siyaasadda Maraykanka markay noqoto in Israa'iil wax laga sheego. Jeffrey Epstein waxaa laleeyahay, yacnihi inta badan la og yahay, Israa'iil sirdoonkeeda u shaqayn jiray, Mossad. Maxaa ninkan lacagta intaa la eg halkuu ka keenay oo jasiirad dhan uu ku samaystay oo helikabtaro? Nin caadiya basiid ah u ahaa. Haddii u badato markii ugu horreysa waxaa la ogyahay, laleeyahay, in boqol iyo xoogaa milyan miya ayaa qof ganacsada ah siiyey, maadaama uu ahaa lawyer may dheheen, wax saas oo kale. Almuhim yani marka ka soo qaad 200 oo milyan xataa la siiyey, 200 oo milyan, jasiiradaasi, helikabtaradaasi iyo intaasoo yacnihi hanti ah macquul ma ahan. Sidaa darteeda wuxuu leeyahay waxaa ii cad, waxaa dhahaya Tucker ayaa dhahaya, in ninkaasi uu ahaa nin dowlad dibadeed ama dowlad banaanka ka ah waddankeena oo yani foreign ah inuu u shaqaynayay sirdoonkeeda. Sababtaana ay keentay in siyaasiyiinteenna aynan isbedelinba xilli walba waa dadka baqaya, ilan faraa laga hayaa, blackmail iyo yani rakaataa lagu haystaa. Marka wuxuu leeyahay arrintaasi ma ahan in ceebna nooga dhigo, in lagu guulguulo ma ahan oo lan dhaho kama hadli kartaan kada. Waan ka hadlaynaa, waddan xuraan joognaa. Wuxuu leeyahay habeenkana ka hadla. Ani waan bilaabay, wixii igu dhacay waa dabcan igu dhacayaan, laakiin inaan ka bakna ma ahan. Si annagoo waddankeena joogna Israa'iil uga baknaa, sidee macquul ay ku tahay? Almuhim, arrintaasi inta falanqeynaysa waxay leeyihiin wow, waa arrin cusub. Maxaa yeelay dad waxaa jira aan la taaban karin, Israa'iil iyo dowladdeeda iyo Mossad iyo sida Pentagonka ay ugu dhex jiraan iyo sida ay waxyaalaha u sameynayaan iyo marka mu aragtaa inay codad kaloo tiro badan inay soo bixi doonaan. Ogowna waxaa jirta gabadha Candace Owens la dhaha ayadana oo sidaa u afdheereed oo Israa'iil markay noqoto fallaarta ku taagaysay ama farta ku taagaysay, waatay shaqadeeda weysay oo la ceyriyey. Siday ahaataba hadalkan khaasatan oo ah in Jeffrey ohe Mossad uu u shaqaynayay, Israa'iilna ay dabcan arrintaa maalgaraynaysay ama maalka bixinaysay, waa arrin cusub iyo dhiiranaan cusub. Sidaasoo kale gabadh waxaa jirta, ilan waxaa jiray nin yaa xusuusta oo ninka garka weyn ee Trump macnaha mar walba gadaashiisa laga arko inuu taagan yahay, xilligii Joe Biden sidaasoo kale, xilligii Obama sidaasoo kale, Trump xilligiisa hore, Bush sidiisa sidaasoo kale, yacnihi Clinton sidaasoo kale. Yani nin weeyaan marka xilligaasi ama sanadahaasi xoogaa da'diisa way ka yareeta inta hadda uu jiro. Yani hadda oday xoogaa noqday, waa nin garweyn oo madaxweyne walbaba garabkiisa ama gadaashiisa taagan yahay. Waxaa la dhihi jiray ninkan say ku dhacaysaa xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Republicanka ah haddee dab iyo benziina isku yihiin, ninkan inuu xisbi walba weliba madaxtooyada saa ugu dhex jiro, maxaa jira kada? Ugu dambeyn waxaa la yidhi waa sax, nin adiga dadka rakaatada ku haysta raggooda ugu waaweyn uu ka mid yahay oo madaxweynahu incheck ku sameeyaayo, yani gambarkiisa ku fadhiisay wixii la midka ah. Waxaaba soo baxaysa gabar kaloo ayadana laleeyahay, nacam, White House-ka middaa weeyaan, calaamada guduudan ay saaran tahay waa taasaa. Madaxweyne ma jiro ayadana xafladihiisa White House-ka. Xilligii Clinton arooska gabadhiisaan filaya ayay ka qayb gelaysaa. Waxaa jira xilligii Trump oo soo laabtay hadda iyo kii hore, xilligan kale ee maxaan ku aisha magaciisa Joe Biden, ayadana saasay u taagan tahay. Ninkaasi halkan marka uu ka istaaga madaxweynaha sidan oo kale, ayadana ninka geeskiisay joogtaa, mararka qaarkiis dhinacanay joogtaa, shirarka jaraa'idee la qabto way ka muuqataa, way joogtaa.
Almuhim, ayadaa hadda farta lagu fiiqa. Almuhim, ma arki doonaa marka taageerayaashii iyo dadka Israa'iil u shaqeeya sirdoonkooda oo Maraykanka sidaa loogu ceersanayo? Ilaa hadda way bilaabatay sida muuqata. Kaasi wuxuu mar walba u joogaa taa ma ujeeda ha xilligaasi Maraykanka waxaad u malaysa hadda inay xoogaa indhaha u furmeen oo ay arkayaan deep state waxa la dhaho, yani dowladda camiiqa ah ee gudaha. Yani intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.